Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka qaaday 78 qof oo ka koobnaa 21 qoys, kuwaasoo ka mid ah dadkii laga soo mustaafuriyey magaalada Laascaanood. Guddi heer wasiir ah oo uu madaxweynaha Koonfur Galbeed u magacaabay xaaladda dadka ayaa garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo ka daabulay qoyskan, kuwaas oo ku sii jeeda magaalada Baydhabo. Qoysaska maanta laga qaaday magaalada Gaalkacyo waxay ahaayeen qoysaskii ugu jilicsanaa ee ay Puntland si kumeel gaadh ah dibudejinta ugu samaysay kadib markii Somaliland ay ka soo saartay magaalada Laascaanood. Guddida Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta ka tirsan Puntland ayaa guud ahaan dadka laga soo saaray magaalada Laascaanood saaka la qaatay kulan, waxayna u sheegeen in labada maamul iska kaashan doonaan sidii taageero loogu heli lahaa islamarkaana dadkaasi loo caawin lahaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.